Soo dhawaada. Waxaa idiin soo gudbi doonaa warbixin anigaba aan la yaabay. Haddii aad mucaarad tahay, muuqaalkan Liverpool u sheegaree, koobadiga inoo taabo. Haddii aad tahay taageere Liverpoolne, shaqadaada noo qabso oo taageerayaasheena u gudbi warbixintan haddaysan ogeyn, si ay wax un uga faa'iidaan. Mahadsanid. Haddaba kooxda Liverpool suuqa ayay gashay, lacag 300 oo milyan ayay gelisay markii wax lagu saleeyo xaaladda hadda ah. Teeda kaleeto, naadiga ma ogtahay naadiga Liverpool in xaaladan hadda ay saacadan la taagan yahay inay haysato lacag gaaraysa 285 milyan? Waa maxay sababta aan lacagtaani, halkee ayay ka timid lacagtan ee Liverpool gacanta ay ku haysato oo aniga aan sheegayo ee dadka kale aysan ogeyn? Soo dhawow. Haddaba lacagtaani waxay ka timid ciyaartooyda la iibiyey sida Kelleher oo kaleeto, Quansah oo kaleeto, Diaz oo kaleeto, Darwin Núñez oo kaleeto iyo sidoo kaleeto ciyaaryahankii da'da yaraa ee asiga u dambeeyey oo la iibiyey. Markii lacagahooda laisku daro waxay noqotay 203 milyan. Naadiga shan ciyaartooy ayay soo qaadatay oo mid free uu yahay iyo afar ayay soo gadatay. Intaasi qarash waxaa ugu baxday lacag gaaraysa 295 milyan. Soo dhawow. Weliba warbixinta way dheer tahay. Lacagtaasi weliba waxaa meel kuusii taalo bucket ah lacag 80 milyan oo shirkadda Adidas oo laga qaaday qandaraaskeeda. Weliba way ka badan kartaa oo 100 milyan mararka meelo qaarkood ay qorayaan, laakiin tan saxiixda ayaan soo qaadanayna oo ah 80 milyan. Kabaragow dhinac kale aadi ku guuleystayaasha waa Premier League. Waxay ku guuleysteen sanadkan seasonka hadda dhammaaday horyaalka Premier League oo ay ka heleen qarashaad TV-yada iyo sidoo kaleeto naadiga koobka ay qaaday oo lacag gaaraysa 100 milyan ah. Wow, amazing! Haddaba naadiga Liverpool mar walba ma report garan kartaa lagu dooni doonaa haddii ugu yaraan lacagta faa'iido wadaaga mar walba 50 milyan iyadoo wadato oo plus ah ayay report garan doontaa. Ogow, mid ku darso, ilaa afar playerna waa academy player, waxay noqon doonaa profit lacagtooda faa'iido wadaag oo toos ah. Wow, waxaan waa dhaaf ninkaani ta u wada agaasimaha Richard wuxuu uu sameynayo webiga weyn. Kow, dhinac kale gedi, waxaan u baahanahay laba difaac iyo hal striker oo ah Isak ama qof kaleeto oo noqon doonaa, laakiin hadda xaaliyan Liverpool waa safe, gacan safe ay ku jirtaa. Kuwa darso, waxaan iibi doonaa Chiesa iyo sidoo kaleeto Harvey Elliott oo irida loo taagan yahayba beri ama beri dambaba bixi doonaba. Wow, waa maxay naadigan waxay sameynayso? Aniga ayaa ku dhex waashay, adigana waa suurtagal inaad ku dhex waalatay, balse waxaan kuu sheegayaa in aad taageerto the best team. Sida loo qoondeeyay ayay taqaanaa, sida suuqa loo galana way taqaanaa. Waxa ay sameynayaane mar hore ayay ka baaraandegeen. Misin sheekaree muuqaalkan, muuqaalkaaga waa say.